بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeenii diiniga ahaa ee soo diyaarin jirtay hay-adda faafinta islaamka ay iska kaashanayeen Somali Channel, aynu ugu talagalnay wacyigelinta dadka muslimiinta ah. Waa darsigeennii labaad. Waxaynu kaga hadlaynaa arajaa, inaanu qofku Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba aanu ka quusanin naxariista Ilaahay ee ballaadhan, qofku inaanu ka quusanin. Waxaynu soo tilmaannay casharkeennii hore qiyaamaha iyo waxa dhib iyo hawl inaga dambeeya. Waxaa la doonayaa qofku adduunyadan inta uu nool yahay inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo jannadiisa iyo dembi dhaafkiisa inaanu marnaba ka quusanin. Dembigiisu noocu doonaba ha noqdo, si kastaba ha u weynaado, inaanu marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisaa ballaadhan iyo dembi dhaafka Alleh inaanu ka quusanin. Qaala Allahu tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: yaa qul, waxaad ku tidhaa nebi Allow, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadaydii naftooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmat illaah, ilahay naxariistiisa ha ka quusanin, naxariista Alle ha ka quusanin. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay wuu dhaafaa dembiyada oo dhan. Inahu huwa algafuuru raxiim, Ilaahay waa ka dembiga dhaafa ee naxariista weeyaan, oo naxariis badane, dembi dhaaf badana ah. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuu u dhawaaqayaa addoommadiisii, weliba kuwii dembaabay ee dembiyada faraha badan lala yimid ayaa Ilaahay subxana wa tacala u dhawaaqaya. Ileen addoonku cid kale ma laha, dembi kasta ha gale ee cidda uu addoon u yahay waa Alla un wey, Ilaahunbaa abuurtay. Marka Ilaahay abuurtay baa u dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, addoommadii naftooda ku xadgudbayo. Qofku sidiisaba dembiga markuu la imanayo, cisyaanka, cidna horta waxba ma yeelayo, waa naftiisa uun, naftiisa uunbaa ayuunbuu dulmiyaya, Ilaahay waxba uma tarayo. Markaa kuwii naftooda ku xadgudbayow, xadgudubkaasina iyagu ilan ku soo noqonayaa, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ilaahay subxana wa tacala dembiyadoo dhan buu dhaafaa, waana naxariis badane, dembi dhaaf badana ah. Waa aayadda ugu rajada weyn leh ee la doonayo qofka muslimka ahi markuu aayaddaa akhriyo, dembi kasta oo ka dhaca inuu Ilaahay usoo noqdo, Ilaahayna aanu ka quusanin. Wahal nujaazi ila alkafuur baa Ilahay leeyahy, miyaanu abaalinaa kuwa gaalnimada badan mooyaane. Innaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba calaa man kadaba watawallaa. Innaa qad uuxiya ilayna ana alcadaaba, waxaa lanoo waxyooday in cadaabku dushooda uu ahaaday kuwa beenta badan leh Ilaahay subxaana wa tacaala ee Ilaahay ka jeedsaday amarkiisa, ee beenaalayaasha ah, waa gaalada weeye. Wa raxmatii wasicat kulla shay, shay kastaba way ka ballaadhatay buu Rabbi leeyahy, naxariistaydu way ka ballaadhatay shay kasta, koonkan oo dhan naxariista Ilaahay ayaa ka ballaadhan. Sidaa darteed baa la doonaya qofku inaanu naxariistaa Ilaahay marnaba inaanu ka quusanin. Naxariistaa faraha badan le Ilaahay subxana wa tacaala uu inagu manaystay ee Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa ah inaanu qofku ka quusanin marnaba, ee mar walba uu rajeeyo dembigiisu intuu doonaba ha noqdee. وعن جابر رضي الله عنه قال: جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال وحول: يا رسول الله، ما الموجبات؟ من أعرابي أو النبي عليه الصلاة والسلام: رسول الله، maxaa wax waajibiya? فقال النبي وحول: من مات لا يشرك بالله شيئا دخل الجنة. Qofka dhintay isagoo Ilaahay aanu shariig yeelin jannada ayuu gelayaa. Waman maata yushriku bihi shay-a dakhala annaar. Qofka dhintay isagoo Ilaahay u shariig yeelayna naartuu gelaya. Rawahu Muslim. Macnaha jannada tawxiid baa lagu galaa weeye, naartana shirki baa lagu galaa weeye. Qofku hadduu tawxiid ku dhinto rajuu leeyahay, hadduu shirki ku dhintana rajo ma laha, rajo ma laha. Marka labada wax waajibiyaa waa labadaa weeye. Midna waxay waajibinaysaa janno, oo waa qofku markuu tawxiid ku dhinto weeye. Midna waxay waajibinaysaa naar, oo waa markuu shirki ku dhinto weeye.
Qofku waa inuu iska ilaaliyaa shirkiga. Naxariista Ilaahayna way ballaadhantay. Xadiisuu warinayo Abaadar, Ilaahay ka raali noqdee, qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: yaquulu Allahu casa wajal, man jaa'a bilxasanati falahu cashru amhaaliha aw azid. Qofka la yimaada xasana 10 jeer baan u labanlaabaya ama waan uga sii siyaadinaya. Waman jaa'a bisayi'a fajazaau sayi'atin sayi'atun mithluhaa aw akfir. Qofka xuma la yimaada waxaan ku abaalinayaa, buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala, xumaha uu la yimid ama waan ka dhaafaya. Naxariista Ilaahay eeg, naxariista Ilaahay ballaadhnideeda baleeg. Qofkii la yimid xasano keliya 10 jeer baa loogu dhufanaya iyo wixii ka sii badan. Qofkii la yimid dembina ama intii uunbaa loo qorayaa ama waaba laga dhaafaya. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada inoo laablaabi maayo, ee intii aynu la nimid oo keliya ayaa Ilaahay inoo qoraya, amba Ilaahay wuu naga masaxayaaba. Wanaaggana fadligiisa iyo raxmaddiisa Ilaahay subxana wa tacaala wuu inoo laablaabayaa, wuu inoo laablaabayaa. Waa fadliga iyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala wuu inagu naxariistiisa ballaadhan ee Ilaahay subxana wa tacala iyo deeqdiisa ballaadhan weeye Ilaahay nagu manaystay. Xadiisuu warinayo Ibnu Cumar, xadiisuu warinayo Abaa Hurayra, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raali noqdee, waxa uu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi low lam tundibuu ladahaba Allahu bikum. Ilaahay baan ku dhaartay, buu le nabigu calayhi salaatu wasalaam, waladii nafsii biyadihi, Ilaaha nafteydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, buu le nabigu calayhi salaatu wasalaam, low lam tundibuu, haddaanadin dembaabaynin, ladahaba Allaahu bikum, Ilaahay wuu idin baabiin lahaa, wuu idin tagsiin lahaa. Wa jaa'a, wuxuu keeni lahaa, biqowmin, qowm buu keeni lahaa, yudnibuuna, dembaabaya, fayakfiruuna Allaha tacaala fayakfiru lahum, Ilaahayna subxaana wa tacaala fayastakfiruuna Allah, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisanaya oo Ilaahay uu dembi dhaafo. Rawaahu Muslim. Haddii aanadin dembaabayninoo sida malaa'igta ahaan laydeen, dee Ilaahay wuu idin baabiin lahaa oo qoom buu keeni lahaa dembaaba oo Ilaahay istikfaar weydiista oo Ilaahay u dembi dhaafo. Makhluuqaadka Ilaahay baa saddex qaybood ah. Qayb aan khayr mooyaane wax kaleba aan samaynin waa malaa'igta. Qayb aan shar mooyaane wax kala samayninoo waa Ibliis iyo shayaadiinta. Qoom labadaa u dhexeeya oo waa bani aadamka. Macnaha waxa weeyaan, haddii aanadin dembaabaynin, dee waxa ka bixi lahaydeen abuurkii bini aadamka oo dee malaa'igtaa geli lahaydeen. Dib markaa Ilaahay subxana wa tacala wuxuu keeni lahaa dee bani aadam intuu idinka saaro meesha. Qoom buu keeni lahaa dembaaba oo Ilaahay istikfaar weydiista oo Ilaahayna uu dembi dhaafo. Waa dhaqanka bini aadamka weeyaan inay dembaabaan, isla markaana khayr iyo shar labadaba ay la yimaadaan, intay dembaabaan Ilaahay usoo noqdaan. Ibliisna isagu waa shar maxdiya weeye oo isagu marnaba khayr la iman maayo, mana toobad keenaayo, oo isagu waxa weeyaan waa shar maxdiya weeye. Malaa'igtuna laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igtu Ilaahay subxaana wa tacaala marnaba ma caaseeyaan, wixii la farana way ku fartoon yihiin, oo siday u cibaadaysanayaan, sida Ilaahay ugu dikriyayaan, sida naqaskaasi nooga soo baxayo, neefsigaas aynu ugu baahannahay oo kale, sidaasoo kale weeyaan dikriga iyo Ilaahay subxana wa tacaala siday u caabudayaan. Bini aadamkuna labadaas u dhexeeya, bini aadamkuna labadaas u dhexeeya. Marka bini aadamku waa kaa dambaabaya ee laakiin la doonayo inuu dhaqso u toobad keeno oo dhaqso ugu soo noqdo. وعن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثل صلوات الخمس كمثل النهر جار غمر على باب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات. رواه مسلم. Tusaalaha buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, salaadaha shanta ah waa sida midkiin Oo webi agtiisa uu marayo, maalin walba gelaya shan jeer, sidaasoo kale weeye. Mathalu salawaati alkhamsa ka mathali nahri jaarin kamrin calaa baabi axadikum. Waa sida mid uu agtiisa marayo webi biyo badan, biyo badan oo uu albaabkiisa marayo, maalin walba uu shan jeer gelayo, saasoo kale wey. Macnaha waxa weeyaan maalin walba shan jeer baa dembigaagii la maydhayaa wey. Marka qofkaa waxa la wax ku hadhayaa oo dembihii ma jiro wey. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، رسولك إلهي baan maqlay isagoo leh: ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه. رواه مسلم. Mid idin kadib ma jiro dhimanaya maalintu dhinto janaasadiisa ay istaagaan 40 nin oo Ilaahay aanu shariig yeelin, Ilaahay ergadooda waa aqbalaya. Waxyaalaha ina rajo gelinaya wey qofka 40 nin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixidaya ay isku taagaan janaasadiisa, ergadooda Ilaahay uu ka aqbalaya. Oo waxay ka mid tahay qofka wanaagsan waxyaalaha lagu garto waxaa ka mid a khaatumada wanaagsan inay janaasadiisa ay yimaadaan dad wanaagsan oo dabeedna ay ku tukadaan, jamciisu uu bato. Ma aha uun ina madatuul un laydhaa yaa reer hebelaa inta ka soo kaca laydhaa kumayaal ay yimaadaan aan kubkooda weyse marinine. Waxa weeyaan 40 Ilaahay subxaana wa tacaala wixidaya hadday isku taagaan, ergadooda waa laga aqbalaya, waa loo dambi dhaafayaa wey. Waa waxyaalaha rajada ina gelinaya ka mid tahay. Can Anas waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqdee, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha la yardaa can alcabdi an ya'kula alakla fayaxmaduhu calayha wayashribu sharba fayaxmaduhu calayha. Rawaahu Muslim. Ilahay wuxuu kaga raali noqdaa addoonka inuu wax cuno oo Ilaahay u mahadiyo, oo uu wax cabo oo Ilaahay mahadiyo, ayaa Ilaahay kaaga raali noqonaya. Manaa qofku markuu addoon dhaba yahay, kelmadda ka soo baxda ayaa Ilaahay subxana wa tacala ugu dambi dhaafaya, ugu naxariisanaya. Waa isagoo dhargay oo alxamdulilah yidhi, waa isagoo wax cabay oo alxamdulilah yidhi wey. وعن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال وحوري: إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. إلهي wuxuu fidiyaa subxaanahu wa tacaala gacmihiisa ayaa Ilaahay fidiyaa si uu uga toobad aqbalo ka maalintii dembaabay. Waxa uu fidiyaa gacmihiisa ayuu maalintii fidiyaa si uu uga toobad aqbalo ka habeenkii dembaabay, xataa tadluca shamsu min maqrabiha, ilaa cadceeddu ay ka soo baxayso galbeed. Habeen kasta weeye. Ilaahay subxana wa tacaala habeen kasta ayuu gacantiisa fidinayaa, yabsidu yadahu bileyli liyatuuba musii'u nahaar. Ilaahay subxana wa tacaala waa Ilahay subxana wa taala naxariistiisa ballaadhan darteed ayaa habeen kasta ayaa gacmihiisu fidinayaa si uu ugu toobad aqbalo kii habeenkii dambaabay. Maalintiibuu fidinayaa si uu uga toobad aqbalo kii dambaabay. Manaa habeen oo dhan naxariista Ilaahay way fidsan tahay, waxaa laga toobad aqbalayaa kii maalintii dambaabay. Maalin oo dhanna Ilahay subxana wa taala naxariistu way fidsan tahay si looga toobad aqbalo kii habeenkii dambaabay, ilaa cadceeddu ay galbeed ka soo baxayso. Naxariistaa Ilaahay ballaadhani wayna dul taagan tahay. Ilaahay uu dembi dhaafayo, Ilaahay u naxariisanayo qofka muslimka ah ee Ilaahay subxana wa tacaala caabudaya, ee Ilaahay addoonka dhaba u ah. Marka walaalayaal, waxaa la doonaya qofka muslimkii marnaba inaanu Ilaahay subxana wa tacaala naxariistiisaa ballaadhan inaanu marnaba ka quusanin. Naxariistaa ballaadhan ee Ilaahay subxana wa tacaala ka ballaadhatay wax kasta inaanu addoonka aanu marnaba ka quusanin. Ilaa waxa weeyaan qofku wuu dambaabayaa, qofka bini aadamkii, kullu bini aadam khata wa khayru khataabuuna tawaabuun. Ina aadam kolley waa kii dambaabaya. Yaa ugu shar, yaa ugu khayr badan? Waxa ugu khayr badan ka Ilaahay usoo noqda, ka Ilaahay usoo noqda. Kolley wuu dambaabayaa bini aadamkani, waa abuurkiisaa ah inuu dambaabo, laakiin waxa ugu khayr badan Ka Ilaahay usoo noqda, Ilaahay u toobad keena subxaana wa tacaala, dembiga iyo cisyaanka uu la yimidna ka soo noqda. Walaal, naxariista Ilaahay inaan marnaba ka quusanin. Qofka muslimka ina ha noqdo mid Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba Ilaahay u toobad keena, Ilaahay usoo noqda. Wacan Mucaad binu Jabal radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa ridfa nabiyi sala allahu alay sl, nabiga ayaan fangashanaa, calaa ximaarin, dameer uu saarnaa nebigu. Faqaala, waxau uhi: yaa Mucaad, hal tadri, miyaad garanaysaa, maa xaqullaahi calaa cibaadi, xaqa Ilaahay oo addoommadiisa ku leeyahay, wamaa xaqu lcibaadi cala Allah, xaqa Ilaahay addoommadiisu ay Ilaahay ku leeyihiin? Qultu, waxaan ku uhi: Allah warasuulu aclam, ilahay rasuulkiisaa garanaya. Qaala, wuxuu: fa ina xaqa Allah cala alcibaad an yacbuduuh, xaqa Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay waxa weeye inay Ilaahay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-a, Ilaahayna aanay u shariig yeelin, waa xaqa uu Ilaahay ku leeyahay. Wa xaqa alcibaadi cala Allah, xaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xaqa addoommadu Ilaahay ay ku leeyihiinna waxa weeye an laa yucadib man laa yushriku bihi shay-a, inaan Ilaahay cadaabin qofkaan Ilaahay u shariik yeelin. Faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, afalaa ubashiru nnaas, dadka miyaanan u bushaaraynaynin? Qaala, waxau uhi: laa tubashirhum fayatakiluun, haddaad u bushaarayso, laa buu yidhi, tubashirhum fayatakiluun, haddaad u bushaarayso way isdhiganayaane ka daa. Muttafaqun calayh. Laa tubashirhum buu yidhi, ha u bushaaraynin, fayatakiluun, dabeedna ay istala saartaan. Waa sida Soomaalida ku dhacday weeye, waa sida in fara badan oo muslimiina ku dhacday weeye, oo qof waliba wuxuu ku leeyahay man qaala laa ilaaha illa Allah dakhala aljanna unbay u taagantay, bartaasunbay ugu xidhan tahayoo wuxuu ku leeyahay mid kasta oo caamaa marka tiraa war Ilaahay ka cabso, man qaala laa ilaaha illa Allah dakhala aljanna unbuu taagan yahay. Qofku mar hadduu laa ilaha illa Allah yadha jannadu gelayaa bes, wuxuu doonana uu samaynaya. Taa lama doonayo. Waxa weeyaan qofku dee waxa weeyaan tanaa ka horeysa. Ilaahay muxuu kuu abuuray? Muxuu xaq kuugu leeyahay? Inaad Ilaahay caabuddo subxaanahu wa tacaala, isla markaana Ilaahay aanad u shariig yeelin. Ilaahay inaad caabuddo oo Ilaahay aanad subxaana wa tacaala u shariig yeelin. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu kugu ballan qaaday markaa inuu jannada ku gelinayo. Markaa tala doonaya waa taa, markaad xaqaaga ka soo baxdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ku siinayaa jannada iyo dembi dhaafka. Marka waa inaynu Ilaahay subxana wa tacaala addoommo dhaba waa inaynu u noqono weeye, waa inaynu Ilaahay subxana wa tacaala caabudno weeye. Wacan Anas radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allah alay slm qaala, waxau uhi: ina alkaafira idaa camila xasana, qofka gaalkii hadduu wanaag sameeyo, udcima bihaa tucmatan min addunya, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa adduunyada. Wa ama almu'min, mu'minka miyaa, fa ina Allaha tacaala yadakhiru lahu xasanaatihi fi alaakhira, Ilaahay wuxuu dib ugu dhigayaa xasanaadkiisii aakhiro. Wa yucqimuhu risqan fi dunya calaa taacatihi, Ilaahay subxana wa tacaala arsaaqad wanaagsan buu ku siinayaa adduunyadana daacadiisa. Wa fii riwaayatina waxay ahayd: ina Allaha laa yadlimu mu'minan xasana, Ilaahay ka dulmiyi maayo qof mu'mina xasano uu la yimid, yucdaa bihaa fi dunya, Ilaahay adduunyada ayuu ku siinayaa abaalkeeda, wa yujzaa bihaa fi alaakhira, aakhirana Ilaahay abaalkeedao dhan buu siinaya. Wa ama alkaafir, kaafirka miyaa, fa yudcamu bixasanaati maa camila lilahi tacaala, Ilaahay wuxuu ku arsaaqayaa xasanadii uu camal falay Ilaahay dartii uu u sameeyey adduunyada, fi dunya, adduunyada Ilahay subxana wa tacaala ku siinaya, xataa idaa afdaa ila alaakhira lam yakun lahu xasanaatun yujzaa biha, wuxuu markaa tegayaa aakhiro iyadoo wax alla wax lagu abaaliyo u hadhay aanay jirin. Rawaahu Muslim. Wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ah Ilaahay subxaana wa tacaala ka dulmiyi maayo wanaagga uu la yimaado, adduunyada Ilaahay ku siinaya, aakhirana wuu ku abaalinaya. Laakiin gaalka xasanada uu la yimid iyo waxa ixsaan ahe uu la yimaado adduunyadan, adduunyadunbaa Ilaahay nolol wanaagsan ku siinaya, aakhiruu tegayaa iyadoo wax alla wax laga abaaliya aanay jirinoo xabidad camaluhu, camalkiisii oo dhami uu buray. Marka walaalayaal, qofka mu'minka ah camalka wanaagsan Ee uu la yimaado adduunyadan, nolol wanaagsan buu ku noolaanaya, aakhirana iyadoo dhammaystiran ayaa Ilaahay subxana wa tacala uu siinaya. Marka walaalayaal, naxariista Ilaahayna ayaynaan ka quusanin. Ilaahay subxana wa tacala addoommo dhaba aynu u noqonno, amarkiisana aynu qaadano, Ilaahayna sida xaqa aynu waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.